Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha kooxda fanaaniinta ah ee Waayaha Cusub, oo 24kii saaca lasoo dhaafay hees ay soo saareen ay baraha bulshada gelgishay, dadweynaha Soomaaliyeedna fikrado kala duwan ay ka qabaan. Haddaba guddoomiyaha kooxda Shiine Khiyaar, oo ah nin dhallinyaro ah, Soomaalidu ay aad u taqaano, muddo fara badanna kusoo jiray fanka iyo suugaanta, in badanna ka soo shaqeeyey sidii loo heli lahaa ummad Soomaaliyeed oo loogu wacyigelin lahaa fanka iyo muusiga looga shaqayn lahaa, wolooradii waagay jireen, isbaarooyinkii, ciidamadii Itoobiyaanka dalka soo galay, dowladdii kumeel gaarkaha, Al-Shabaab, heese iyo heese badan ka sameeyey, kuwa dhalinyarada lagu wacyigelinaya sameeyey, ayaa hadda waxay soo saareen hees cusub oo la magac baxday, waa si hadalka u dhigeene, Nabar iyo Naxdin hees la yidhaahdo. Shiine ayaa dalka Holland ku sugan, anna Ingiriiskan joogaa. Khadka aaladda Skype-ka ayuu toos ugu jiraa. Qeybaha dambena waxaan siinaynaa dadweynaha Soomaalida ra'yigooda inay ka dhiibtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse marka hore, Shiina, ii yara kaadi, waxa la isku hayo oo buuqa iyo muranka dhaliyey qeyb yar oo ka mid aan idin tusno. Daawasho wacan.
No, no, daha, no, na dhafa. No, no, daha, no, na dhafa.
Waayaha Cusub.
Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda, ruuxii nabadu haysto naxlibad ku nooshaa in la naara mooye, tala uma nuglaadaan, manaanaxa kuwaano dadkoodu ma naxariistaan. Nabar iyo naxdin naacnaac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku noolyihiin, nudugayna gooyaan oyna nuugaan, aynaba beena dooni mayna nololaan jirin. Nabar iyo naxdin naacnaac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku noolyihiin, nudugayna gooyaan oyna nuugaan, aynaba beena dooni mayna nololaan jirin. Naanablayaashiyo nacablaha warkooda, ruuxii nololu haysto Soomaalida hanaafay ku nasiibsamooye, nimca kama sugayno, mana laha nasiibo dalka ugu nagaada.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Buuqa iyo yabaqa iyo warar kale isla dhex marayo waxaa dhaliyey iyo xasaradda heestaas aad maqlayseen amase aad aragteen, in badan oo idin ka mid ah, rikoorka YouTube-ka ayay waxaa la yidhi ilaa iyo haatan hogaaminaysaa. Dad fara badan ayaa jeclaaday oo heesta ka helay, meesha dad fara badanna ay ka biyo diideen oo ay diidan yihiin. Haddaba intaanaan heesta u gudagelinin, markaanaan soo dhoweeye saaxiibkay Shiine Khiyaar, aana weydiiyo bal taariikh yar oo kooban oo asaga ku saabsan. Shiina, waad i maqashaa waanay aragtaa baan jeclahay.
Si wanaagsan.
Waa hagaag. Horta marka hore intaanaan u gudagelin wax kale, Shiina oo xaggee ku dhalato oo kusoo barbaartay oo intaadan fankii sugaanta soo gelin?
Gaar ahaan gobolka Galgaduud, degmada Caabudwaaq. Runtii waxaan kusoo barbaaray dhulka la yidhaahdo Ciidka ama deegaankaas Mudug iyo Galgaduud iyo inta udhexaysa ilaa reserve area. Runtii sidoo kale waxaan waqti badan kusoo qaatay deegaano kala duwan oo geyga Soomaaliya ka mid ah. Haaf ka mid a camrigeygana waxaan ku qaatay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waa hagaag, gartay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo, goormo ayaa, maxaa abuuray fikirkan inaad keentaan kooxdan fanaaniinta inaad isku dubaridaan? Ra'yigu xaguu ka soo bilowday? Maxaa kalifay? Dareenku suu ahaa waayaha hore?
Waayaha Cusub waa dhalinyaro isku timid. Fikirka anigu aan keenay, saaxiibo badan oo maanta halkaan uga mahad celinayo oo dunida daafeeda ku kala nool, qaarna ila joogaan, ila qaateen, ila dhiseen, xooggooda geliyeen. Ujeeddada aan u aasaasnayna waan uga mahad celinayaa saaxiibada qaaliga ah, walow qaar kamida aanu kala aragti duwannahay maantay, waana soo dhaweynaya, waana ku tixgelinayaa. Ujeeddada aan u aasaasnay Waayaa Cusub waxay ahayd inaanu ummaddanada ku dhiirigelino, ku wacyigelino, ugu hiilino, garabna ugu noqono, si aan ugu tilmaanno ficilada guracan iyo hagardaamada ay wadaan waddamada dariska iyo kuwa shisheeye ee Carabta u badan ee maalin walba dalkanaga siday rabaan ka yeela ama boobaya.
Waa gartay. Dabcan in badan baad fanka iyo sugaanta ka soo shaqaynaysay, heeso fara badan soo qaaday, hordhaciina waa sheegay, hadday ahaan lahayd dagaaladii sokeeye, hadday ahaan lahayd ciidamadii qalaad oo dalka soo galay, oo adiga iminka afka ku dhuftay oo leh ciidamada qalaad iyo dowladaha shisheeye ee dalkeena faragelinta ku haya, in bulshada Soomaaliyeed ay ogaato oo danta guud loo kaco ayaa fankaagii sugaantaada maaragtay qeyb ka ah. Guddoomiyaha kooxda ayaa tahay. Dabcan heestan iminka aad u bixiseen waa saad idinku hadalka u dhigteen ee Nabad iyo Naxdin, miraheeda yaa iskale?
Nabar iyo Naxdin.
Wado Shiina, wado, wado.
Heesta waxaa la yidhahdaa Nabar iyo Naxdin. Waxay ka hadlaysaa ficilada guracan ee caadada u ah ururkan ama xisbigan la diiwaan geliyey, lagu dhawaaqay, laga guddoomay wiigan wiigga ka horreeyey. Heestii hordhacoduna wuxuu soo baxay 2 saac kadib markii ay diiwaan geliyeen ee ku dhawaaqeen lagana aqbalay. Ujeeddada aan u sameynana waxay ahayd inaanu ku tilmaanno in dalkaanu uusan istaahilin inay 4 sano oo kale ummadda ay ka khasaariyaan, maadaama ay ahaayeen madax lagu hanweynaa, aadna aan weliba annaga ugu ololeynay xilliyadii horeeto, annaga u arkaynay in rajada ummadda Soomaali ay ka muuqato, balse taas waa lagu hungoobay. Waxaana noo muuqatay in aysan mudnayn in 4 sano oo kale loo dhiibo inay dalkan taladiisa mar kale hantaan. Waa dastuuri inaanu ka hor nimaano xisbigooda, aragtidanada aanu cabirno. Waa farqada 18aad ee dastuurka ku meel gaarka ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo waa muqadas, xorriyatul qowlka iyo kala aragti duwanaanshaha. Ujeeddaduna waxay tahay inaanu promote garayno in ummadda Soomaali ay hadli karto, aaraadeedu cabiri kardho, xisbiga ay rabto raaci kardho, kay rabtana ay diidi kardho, oo aan lagu qasbin ummadda Soomaaliyeed in hal aragti oo hal xisbi ka turjumaysa ay wada qaataan. Laakiin ujeeddadunadu waxay tahay in ummadda Soomaali ayagoo mid ah, hal dowlad leh, hal maamul leh, inay aragti axzaab iyo siyaasad kala duwan ay yeeshaan, balse ay midayso qarannimo iyo dowladnimo iyo midnimo ay midayso. Runtii waxaanu ka digaynaa oo heesaan ku sheegayna waxa waaye in ummadda Soomaaliyeed aan u iftiimino dacaayad ama naado ururkan ama xisbigan Nabar iyo Naxdin ay faafiyeen, ay ku sheegeen ummadda u sheegeen kana dhaadhiciyeen in Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin ay tahay qarankii astaantii ummadda Soomaaliya. Waa xadgudub laga galay dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Kuma qorna qarankanaga xilli loo bixiyey oo loo codeeyey ama lagu qoray dastuurka inuu yahay qaranka ummadda Soomaaliya Nabad iyo Nolol. Waa arrin laga rabo in xildhibaanadu ay ka hadlaan, shacabka Soomaaliya ay ka dhiidhiyaan. Ummadda waxaan rabnaa inaan sida heesta ay ka hadashaba aan u iftiimino in Nabad iyo Nolol iyo qaranka ummadda Soomaaliya inay laba kala yihiin. Nabad iyo Nololna ay tahay xisbi ka mid ah axsaabta u tartamaysa in ay xilka qabtaan ee qarannimada ay darawal ka noqdaan. Waa ayaan daro in maanta qofkii xisbiga aragtidooda diida la caburiyo, loo adeegsado canaasiir, meel walba laga ololeeyo. Halo.
Waa ku maqlaa Shiina, waa ku maqlaa, wado. Shiina, waa ku maqlaa Shiine.
Halo, ma maqlaysaa?
Shiina, waa ku maqlaa, horey dhamayso insha Allah.
Waa ayaan darro in maanta qarankii ummadda Soomaaliyeed loo adeegsanayo iyo awooddii loo adeegsanayo in dadkii lagu caburiyo, xuquuqda dastuuriga ee farqada 18aad aan loo hoggaansamin. Annaguna waxaan ka digana waxa waaye dadku inay aragtidooda cabiraan. Xisbiga Nabar iyo Naxdin ama Nabad iyo Nolol, sidii had dadku kala yaqaanaana, dadku aysan ku kadsoomin, ay u gartaan Inuu qaran ahayna uu yahay xisbi koox gaara danahooda ka turjumaya.
Waa gartay. Marka hore waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo, annagu Nabad iyo Naxdin xisbiga la yidhaahdo Universal TV oo naqaanaa ma jiro. Waa ra'yigaaga, waa kugu tixgelinaa, xorriyatul qowl weeye, waana kugu dhiiragelinayna inaad qowlkaaga iyo xorriyad qowlkaaga aad soo bandhigtay. Intaa kadib waxaan ku weydiiyey su-aal oona si fiican jawaabteeda u maqlin. Heestan miraheeda yaa iska lahaa baan ku yidhi, goormo ayayna la curiyey?
Heestan waxaa sameeyey aniga oo ah hal abuurka dhalinta fanaaniinta waayaha cusub, runtii una heelan ummaddan inuu xigmadiisa, garashadiisa, hal abuurnimadiisa ugu deeqo, ugu hiiliyo, cadowgana uga horeeyo, hagardaamada ka ilaaliyo. Heestan waxaan u sameynay, waxaanu sameynay saacado kadib, 2 saac, saacad kadib markii ay xisbiga ay diiwaan gashadeen aad Nabadii Nolol ama Nabar Naxdin u kala naqaano. Runtii xisbiga markii lagu dhawaaqay, annagu waxaa noo muuqatay inay dastuuri tahay inaan aragtidanada ummadda u bandhigno si aanu uga ololayno inaysan mar dambe masiirka dalkan aysan qaban.
Waa gartay. Marka heestu waa cusub tahay. Hadda ka hor waxaa jirtay pagekaaga Facebooka 27-kii bishii Abril inaad kusoo qortay xubnaha Nabad iyo Nolol aad sheegaysa iminka Nabadii Nabar iyo Naxdin aad u bixisay, aad ku ammaanaysood leedahay maaragtay hiigsi iyo howlkarnimo iyo wanaag baa lagu yaqaanaa. Maxaa iska bedelay, Shiine?
Runtii waxay naga ahayd, way jirtaa in xilliyadii horeeto aanu la aragti ahayn, sababtoo annagoo aragtidooda aanu la dhacsanayn, laakiin ay naga ahayd bal tootoosiya, tala ku yeesha, dhiirigeliya ummadda yaa, maadaama 4 sano oo dastuuriya ay haystaan oo Farmaajo uu haysto 4 sano oo dastuuri ah oo dalkan madaxweyne uu ka yahay, inuu afartiisa sano aan uga faa'iidaysano inaanu la tootoosino, dhaliil u jeedino, la hadalno. Way jirtaa in article aan qoray la yidhaahdo "Waa haliyey loo hamuun qabo", taasoo ujeedkeedu ahaa, Soomaalida waxaa tirahdaa "Xagla geel ayagaa laysku jebiyaa". Ujeedkii wuxuu ahaa in brobagandada iyo qowlaysatada midowday ee u midowday in ummadda Soomaali ay marna habaabiso inaan ka dhex kaluumaysano oo ayaga aanu shaki kala gelino si ay u noqdaan faraqo kala jeeda, si ummaddu uga faa'iidaysto, isbeddel loo helo. Waana filayaa in meel fiican ay marayso rajada noocaas ah. Si walba oo cadowga ummadda Soomaali ama hagar ama maamulada fashilma aan u naafayn karnana waan u naafayn doonaa, mana ka hari doonaa.
Waa gartay. Intaa kadib haddaan intaa kasoo gudubno, heestii markaad soo dayseen, aragtidaada adiga ka Shiina ahaan, dabcan YouTube-ka waad eegeysaan markaad wax soo gelisaan, siday dalku dadku uga falceliyeen, maxaad nooga sheegi kartaa ad ka ogta?
Waa guulaysanay, hadafkii aan lahayn waan gaarnay. Runtii maantay waxaa xaqiiq ah in ummadda Soomaali aada u soo dhaweysay aragtida ay nala qaateen, u diyaarsan yihiin isbeddel inuu hana qaado dalkan uu ka dhasho. Waxaa taas xaqiiq u ah in hal habeen ay daawatay wax ka badan 500,000 oo qof. Tiro sahlan ma aha. 500,000 oo qof oo daawatay, in diidan iyo in ogolbo la dhacsanba, runtii waxay annaga noo tahay guul, sababtaa waxaanu fariintanadii gaarsiinay kuwii isbeddelka rabay iyo kuwii aan rabinba, oo aanu rabno inay aanu dareensiino aragtidanada oo ah: war aragti dad leeyihiin ha u dagaalina, qaranna hamoodinina, aragtidiina u madax banaanaada oo aragtidiina yeesha, isbeddelna raadiya, qarankiina nin jeclaysiya qabiil ka daaya. Fariintaas waa guulaysatay, taariikh bay dhigtay, waana taariikh la qori doono in hees la soo geliyey habeen keliya ay booddo 500,000 ama half million people Soomaaliya ay daawato. Waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay madaxaa noo saaran tihiin. Halgankaana kuma ekaan doono hees iyo laba iyo afar iyo shan, kuma ekaan doono ilaa aanu ka xaqiijino ahdaafta isbedel doonka ah, maamulkan faashilka ah ee ummadda halbowlaha ka shaqeeya ee qurbaha inta laga wada yaacay dadkii masaakiinta xoolahooda hoteelo qaali ah lagu dhuuqaya ama hoteelo laga dhisto. Runtii waa ayaan daro, waana waa ummaddana waa u bidhaamin doonaa, mana ka aamusi doonaa.
Waa gartay, Shiina. Dabcan eedayn waaweyn baad soo jeedinaysaa, haddii Ilah yidhahdo waa isla qaada dhigana, lakin waxaan rabaa inaan la yaro joogno falcelintii muuqaalkaas. Maxay ku dhacday dadka ugu badnaa ee daawaday videogaas In ay saareen waxa la yidhaahda dislike, amase aysan jeclaysanin ama ay karaahiyeysteen, oo ay maaragtay dadkii aysan isku barbar dhignayn ee inta diidan heesta ay badan yihiin? Maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaa jira dhowr arrimood oo isku tegey oo u baahan inaanu wada muujino.
Muuji.
Dhowrka arrimood, qolay waxay tahay dad aragtidooda ay tahay inay taageeraan, ama hala marna habaabiyo, ama qabiil ha ka noqoto, ama nin jeclaysi ha ka noqoto, ama wax kale ha ka noqoto, ama dhaqaale ha la siiyo. Dad ay ka tahay aragtidooda in xisbigan faashilka ah taageersan, runtii waa qadarinaynaa, madax waana ku tixgelinaynaa aragtidooda, waana midda apromote garanayna. Laakiin waxaa dhacay waxa la yidhaahdo abaabul canaasiir ay samaysay oo dad wasiire ah ay xalay social media dhex boodayeen, wasabyada gurubyada ay ka ololeynayeen, ay dhahayeen hal dislike gareeyo, hal dislike gareeyo, taasoo ujeeddadooda ay tahay in screenshot inta ka qaataan ay campaignka ku galaan, sidii in YouTube-ka doorashadii ay ka dhacayso, oo yidhahdaan ummadda Soomaaliya guur. Waa ayaan darro in maanta dowladdii ummaddaanu ay waxqabad ka sugaysay maanta ay ummadda waxqabad uga dhigto waayaa cusub heestoodaan baabi'inay oo 100,000 oo dislike aan ku sameynay. Runtii waa ayaan darro. Haddaan ta kale u laabto, waxa waaye heestan waxaa soo gelay YouTube-ka waa aniga. Waxaa ku jira heestan xaqiiqiyan waxa waaye waxay ku jirtay 2 saac. Markii aanu real timekeeda aanu fiirinaynay, waxaa daawatay heestan 22,000, waxaa dislike garaysay 68,000, waxaa like garaysay 7,600. Runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay ka jawaabaan iyagu, sababtoo ah shaki kuma jiro in xoolihii ummadda loo adeegsanayo in dad lagu caburiyo.
Laakiin Shiine, inaan kaa dhex gala ma rabo. Waxaan rabaa inaad caddayna siisid. Xoolihii ummaddaa la adeegsanayaa, hoteelaa laga dhistay, dislike baa la sameeyey, xoolihii ummaddaa la boobay. Maxaad ku caddaynaysaa wiilka jooga Soomaaliya, mathalan Baydhababa ka soo qaad, jooga, videogaa daawaday, dowladda taageersan, adiga aan ra'yiga iyo heesta kugu waafaqsanayn, dislike inuu saaray? Sidee baad ku garan kartaa ama ku xaqiijin kartaa xoolo qaran in la siiyey wiilka hawdka jooga?
Runtii wiilka Soomaaliyeed ee aragtidiisa cabiray ee xalaasha ah ee taageersan nabar iyo naxdin ama nabada nolol waan ku qadarinaynaa, waana ka afeeftay. Taan ka hadlayna waxa waaye tan abaabulka ah. Abaabulka waxa waaye in qarash lagu bixiyo. Waxa caddaynaysa 68,000 oo qof oo daawatay iyo labiyo 68,000 oo dislike garaysay iyo 22,000 oo daawatay iyo 7,600 oo jeclaatay. Marka aanu xisaabino 49,000 ama 47,000 tiro ku dhow oo aan jirin oo aan daawan baa u diiwaan gashan oo screenshot ay ka qaateen. 47,000 suuragalna ma ahan. Maanta IT-ga aqoon badan baa dadku uleeyahay, adna u leedahay. Suuragal maaha qof aan video uusan daawan oo uusan ku dhufan oo uusan kadib dislike iyo like uusan kala dooranin oo aan one view aan bixin. Suuragal maaha in uu isagoo iska hurda ama isagoo aan videogaba arkinba inuu dislike u diro oo dislike gareeyo. Suuragal maaha. Taas marka waxay caddaynaysaa in ay dhacday in dislike-yada la gato fake-ga ah meel walba la sameeyo, ama Facebookyada ama pageka meel walba laga sameeyo, YouTubeyada laga sameeyo, in la iibsaday, qarash lagu bixiyey, sababtoo tirada ay screenshot ka qaateen ee badankeeda aan jirin. Sababta markaa 22,000 iyo 68,000 iyo 7,000 iyo 6,000 aan isku celino, 22,000 oo daawasho iyo 68,000 oo dislike, 68,000 inay daawatay ahayd.
Laakiin Shiina, aan kaa dhex galo. Waxaan rabaa inaan wakti badan ku siiyo oo aanan kaa goynin. Haddii aan cadaalad darro kugu sameeyo ama kaa gooyo, waxaad tirahdaa, "Walaalo, wakti isii," waa ku siinaya, ballan weeye. Maxaad ku caddayn? Adigu YouTube baad leedahay. YouTube-kaaga markaad ku download garaysid, anigu hadda haddaan fiiriyo anoo kula taagan www.waayahacusub.com, haddaan fiirsho, waxaan arkayaa natiijada ku taalla numberkaas, waana YouTube-kaagii waxa dislike saaran yahay. Ma aha wax fake oo la samaystay. Kaaga maxaa ku qoran caawa?
Kayga runtii hadda waxaa ku qoran in ummadda aragtidii ay qabeen mid ka duwan, oo runtii xilliga anagu qiimeynta ay sameeyeen oo screenshot ay qaateen waxay ahayd xilli ay kasoo wareegtay hal saac ama 2 saac inta u dhaxaysa. Hal saac iyo 2 saac numberkii markaa daawaday, marka aanu galno real timeka YouTube-ka, aanu gudaha u galno YT-ga, aan studio aan ka isticmaalno, aanu fiirino, wuxuu noo sheegayaa minutka qofka isticmaalaya computer ama mobile meesha uu ka isticmaalayo iyo waddanka uu joogo, network uu haysto. Marka xaaladda halkaas aanu ka qiimeynay, waxaa noo soo baxday Tiro aan ahayn tirada daawatay oo viewga ah, tiro ka badan shan jibaar oo dislike oonan jirin inay ku jirto. Kadibna markii annagoo tixgelinayna xataa in inta qadarisay ee aragtidooda muujisay ee labada dhanba ah, annagoo qadarina, haddana waxaan aragnay ayagii oo screenshotya la wareegaya oo guul ka dhiganaya, guul, guul in Etoobiya la jebiyey, in Goday la xoreeyey, ayaga oo ka dhigaya oo runtii waa guulaysanay, awood baa muujaa dhahaya. Marka taas waxay caddaynaysaa inaad tahay wax isku network xiran oo waxa aanu ka hadlay inaad tahay. Wayna awoodaan lacagta ummadda inay u isticmaalaan inay social mediaha ku abuse gareeyaan oo xorriyatul qowl kula dagaalamaan.
Waa gartay, Shiine. Arrinta ku saabsan dadkaas in lacag la siiyey waa ku weydiiyey. Kolley adigu siday kula tahay baad noo sheegtay, anagu caddayn ma hayno, adiguna hadda caddayn aad ii sheegtay oo cadoo miiska saaran ma jirto. Waxaan u daynaynaa raalli Shiine, aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto ku siinaya. Waxaan u daynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya, laakiin haddaad rabti inaad kusoo noqoto arrintaa wax ka dhahday intaanaan gudbinin, waa ku soo dhoweynayaa. Haddii Goday in la xoreeyey ay dhacdana aad baan usoo dhaweynaya laftigeeda. Horey u soco.
Runtii waa midii aan sugaynay. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhahdaa waxaas day intaa day wax ka sokeeya day.
Waa ko.
Intaana Godayba aana aadin, runtii Afgooye aagaaradeeda iyo Xaawo Cabdi maalin dadka lagu qarxinayo iyo dhaqaatiirta lagu leenayo Balcad baa u baahan in la seefgareeyo oo la xoreeyo baa u baahan. Runtii waa ayaan darro weyn arrinta ah in dislike-ga ka hadalkeeda. Waan ogahay, waana qirsanahay, waana qadarinayaa in ay jiraan dad jecel iyo dad diiday. Labada aragtiba waa midda aan promote garaynayno, aanu taageerayno, aanu muujinayno. Laakiin marka aan ku leeyahay waxbaa la gatay, laba sibaa loo iibsaday. Mid waa canaasiir la abaabulay oo ayaga shaqaale u ah oo sawiradii la hayo in xalay dhalinyaro fara badan meelo layskugu keeno leeyahay ha qofkii isugu wareegeysaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo jira fake dislike oo ah in wax aan jirin oo aan jirin lasoo iibsado oo la keeno. Heesta marka 68,000 oo dislike laga qaadayo waxay ku jidhaa 1 saac iyo 2 saac inta udhaxaysa. 68,000, 2,000, 22,000 baana daawatay, 7,600na way like garaysay. Haddii ay ahaan lahayd xilligaas inta 22,000 ay 20,000 dislike ahaan lahayd, 2,000na like ahaan lahayd, waa aqbali lahaa, waa tiro saxa. Laakiin 68,000 iyo 22,000 iyo waa tiro, waa wax aan ognahay in faragelin ay jirto, in ujeeddada ay ka leeyihiin wax kale maahan, waa in ay ku muujiyaan awood iyo beentii iyo dacayaddii iyo ololihii doorashada, iyo in ay abuse gara, inay caburiyaan xorriyatul qowlkii. Mar kaleaanu ugu celinaynaa waddamada Soomaaliya taageera, beesha caalamka ee u bixiya, ku caawiya dowladdeenna iyo nidaamka hadda jira in ummaddanada ay u gargaaraan, wax u qabtaan, iyo canshuurta laga qaado hooyada yaanyada keenta, in dad social mediaha laga biilo oo xafiisyada laga kala maamulo, in wasiire xalay ay Facebookyada lawada arki karo iyagoo committee like iyo tollo ay ku hayaan lawada arki karo, waa ayaan darro aad u weyn in loo adeegsado loona isticmaalo. Taan ka dignana waxa waaye, dunidan waa duni ilbax ah, dastuurka aan leenahay waa democracy, xorriyatul qowl baa jira, yaan dastuurka lagu xadgudbin oo dadka la caburin.
Waa gartay. Shiine, Aan isla wadaagno. Khayr Allah kusiiyo, cabaar ba kusii hadlaysay. Waxaad sheegtay inay jiraan in dadka daawaday iyo waxay kala badan yihiin oo faragelin ay jirto. Ma YouTube-ka iyo dowladda wada shaqeeyaad leedahay?
Maya, YouTube-ku waa shabakad ku dhisan kala aragti duwanaanshaha iyo xorriyatul qowlka laga promote gareeyo. Ma ahan shabakad ay leeyihiin canaasirta Nabad ee Nolol ay leeyihiin. Runtii maanta haddii ay lahaan lahaayeenna, waa xaqiiq inay dad badan oo annagu aan ugu horreyn ay waaya cusub maanta xaaraan istilaab saari lahaayeen, laakiin ma dhicin. Ujeeddada ay sameeyeen, ujeeddada aan ka hadlayna waxa waaye, dislike-ta waa la gataa. China iyo Hindiya qolyo jooga oo software isticmaala oo ayagu software dadka u jebiya oo softwaradaas uga sameeyaa jira. 8,000 oo dislike qiimaheeda waa la yaqaanaa, 5,000 waa la yaqaanaa, screenshotadii Facebookyadanaday ku jiraan, pagekanaday ku jiraan, YouTube-kay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Qofku wuu gadan karaa, dadka wuu marxab, laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay? Taasa aan rabaa inaan ummadda u sheego. Ko waxay rabeen inay ummadda ka leexiyaan oo ay ka weeciyaan hadafkii iyo ujeeddadii heestan iyo guuldarradooda.
Waa
Talabaadna waxa waaye inay guul ay ka dhigtaan taariikhi ah Oo ay u arka ummadda u tusaan inayba ummadda Soomaali oo dhan ay tahay 68,000 oo dislike oo fake ah.
Waa gartay, Shiine. Waxaad dabcan sheegtay inay jiraan wasiiro arrimahaas Facebooka xalay ku dhex waday. Anugu ma arkinin, mana xaqiijin karo. Barnaamijkan iyo TV-ga Universal ma xaqiijin karo. Dabcan wasiiradaas waxay leeyihiin, sida adigu xoriyatu qowl u leedahay, waxay rabaan like dhihi karaan ama dislike odhan karaan, dhibaato ma lahan. Laakiin yaa ka mid ahaa wasiiradaas oo noo sheegi kartaa, maadaama adigu aad aragtay magacooda?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Dastuuri maaha in wasiir xil ummad. Horta ummadda waxaa inaa u bidhaamiyo dowladnimada annagu aan raadinayno waa dowladnimo ummadda dhan, mucaarad iyo muxaafid ka dhaxaysa. Xafiiska qofka fadhiya wuxuu u shaqaynayaa qof walba oo Soomaali ah, mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Madaxweynaha maanta jooga ma mucaarad, ma diidani. Dowladda maanta jirta cadow kuma ahi, laakiin aragtida xisbiga iyo inay mar labaad dhaqanka noocaana ay nagu sii hayaan baan diidanahay. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay aragtidayda aan kaga hor imaado kama dhigin inaan qaranka diidanahay. Ujeeddada aan u socono waxa waaye in maanta marka wasiirkii iyo dowladdii ee aan rabnay inay ummaddan matalaan inay Facebookyada iyo ka ololeynayaan iyo group WhatsAppyada ka ololeynayaan, runtii waa guuldarrada aan ka digayno, waa fashilka aan iyo hagardaamada ummadda u sheegayno. Sababtoo annagu waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay ee ma rabno dowlad iyo wasiir koox gaar ah sida Al-Shabaab oo kale danahooda u fulisa ama u adeegta.
Waa gartay. Marka Shiine, Shiine, ma waxaad rabtaa hal xisbi oo keliyana waddanka ka jiro?
Maya, waxaan rabaa in
Axsaabta badan waa ogosha oo kala duwan.
Xaasha, waxaan rabaa axzaab badan, mid xun, mid fiican, mid wanaagsan, dhammaan inay axzaabta dhan inay tartamaan. Laakiin anigu waxaan dhiirigelinayaa shacabka Soomaali inay isbeddel dhab ah ay ka miro dhaliyaan oo aysan ku kadsoomin dacaayadaha, naadada, caburinta iyo propagandada YouTube-ka, Facebooka.
Waa gartay.
Labada waxa u sheegaya manaba raacdin YouTube-ka doorasha pageka YouTube-ka Waayaha Cusub iyo heesta Waayaha Cusub doorasho maaha loo vote garaynayo, cod lagu xisaabtamaya maaha.
Waa gartay. Waa gartay, warkaaga waa cad yahay, warkaas waa cad yahay Shiine, warkaas waa cad yahay, waa si fiican baa u qeexday, khayr Allah ku siiyo.
Dislike-ga feegana ma ahan mid wax.
Waxaan ku weydiiyey oo aadan iiga jawaabinin, waxaad tiri wasiirro ayaa tan iyo xalay Facebook ku dhex waday. Yaa ka mid ah wasiiradaas magacooda?
Runtii wax ay ka xishoon waayeen baan rabaa inaan ka xishoodo.
Wasiirku magaciis, wasiirku magaciis.
Runtii Cabdixaafid, waa kaa jawaabaya. Waxaan rabaa wax ay ka xishoon waayeen inaan ka xishoodo. Ma rabo inaan inta ka sheego, ka magacaabo, ka tilmaamo, laakiin xaqiiqiyan ummadda Soomaali iyo xalay ilaa maanta social media isticmaalaysay waa u wada jeedeen, waa wada arkayeen, screenshotaa laga wada qaaday, waana lala wadaagay, waanu aragnay, waanu akrinay, dadku waxay ugu comment garaynaya oo la hadlayeen waanu wada arkaynay. Runtii taas waxay tahay wax aanan rabin inaanu magacaawno oo shakhsiyadooda personalka aanu ku xadgudubno, annagoo rabna inaanu still aanu dhaqankii iyo diintii iyo masiirkii ummaddan meelna aan nooga dhacno ilaalino haddii ayagu garan waayeen.
Waa gartay. Waa gartay Shiine, waa ka gudbaynaa magacooda waa ka gudbaynaa.
Laakiin Cabdixafiid
Waa gartay, waa ka gudbaynaa, waxba magacooda hadda soo kordhin maayo. Haddaad adigu aadan rabin inaad sheegtidna xaq baa u leedahay. Haddii aad xisbigan ka soo horjeedid, waa saad hadalka u sheegtaye, oo ra'yigaagana aad doonaysa inaad cabirtay, annaguna aanu fursad kuu siinay kuna faraxsanahay inaad naga aqbashid inaad nala hadashid annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo xuquuqo maxaa lahaa qowlkaaga aad soo gudbisid, waa kugu soo dhoweynaynaa. Laakiin inaad dadkii eedaysid oo tidhaahda war waxaana khaldana hala toosiyo oon ka heesaya suugaan ka tirinaya, waa mid la yaqaano. Laakiin in la aflagaadeeyo, la caayo, ma xorriyatul qowlkay ka mid tahay gebigeedu iyaduna?
runtii cay ma jirto, cay aanu caynay ma jirto. Weli waxay
Wado Shiina, wado, wado.
sameeyaan dad aanu caynay ama shaksiyad aanu ku xadgudubnay ama qarannimo aanu ku xadgudubnay ma jirto. Annagu waxaanu ka hadalnay dhaqanka iyo ficilada iyo hagardaamada ummaddan Soomaali ay ku hayaan. Waxaa ka mid ah in ummadda Soomaali waxqabad looga dhigo hees Waayaha Cusub ee screenshotya laga qaadayo. Hadda waxaan arkayay 200,000 oo dislike kuwa meelaha soo geliyay oo Photoshop ah. In ummadda looga dhigo waxqabad waa waxa aan diidayna. Waxaan diidaynaa xabsigii Itoobiya ku yaalay ee isbeddelku ka dhacay ee mucaaradka Itoobiya, kuwii dhargiga, kuwii baalkii Soomaalida xaquudirarka ahayd, Al-Itixaadkii qoloo dhan ay ku xirneed, xataa Qalbi Dhagax ayagu ay gateen uu ku xirnaa, in maalin cad la sii daayey, kadibna qof walba waddankiisii u aaday, ee ummadda uga dhigeen inay ayagu soo daayeen oo ayagu ummaddan ay soo daayeen.
Waxaanu diidanahay Libiya IOM-ta dadka ay ka celinaysa, Nigeria, Mali, Sudan, meel walba u kala celinayso, oo ummadda Soomaali ee tahriibkeeda ku dhibanaydna ay qaybta ka ahayd, inay ummadda waxqabad uga dhigaan oo aysan ilaa Nigeria ayagu uma qaadinin. Waxaan diidanahay, ummadda u tilmaamaynaa, ciyaalkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Hindiya 8da sano ku xirnaa, ee maalintii 8 sano kadib maxkamaddu ay xukmisay, ku xukuntay 8 sano xarig ah, kadibna xaakimku uu yidhi maadaama 8 sano ay dhammays.
Wado Shiine, wado Shiine. Shiine, inaad kusoo noqotaan jecelahay khadka.
Dalkooda ha loo
Waa gartay. Waxaa jirta cillad yaroo xaggaagaa, Shiina, wuu kaa googo'ayaa. Kusoo noqo fadlan. Waa hagaag, Shiina akhyaar wuu ka go'ay, waxaana jeclay inuu soo noqonayo. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa soo socota qaybtii xiisaha badnayd oo ahayd khadadka teleefanadu inaad uga qayb qaadataan idinku laftigiina. Viberka iyo telefonka landlinekaba waanu idiin soo qoraynaa in yaroo daqsi loo xiro, dabadeedna ra'yigiina dhiibanaysaan haddii ilaahda. Halo Shiina, may maqashaa hadda? Waa hagaag, Shiina ima maqlo. Intuu ka soo noqonayo, khadadka teleefanada oo xidigaha maraya ayaan insha Allahu tacaala jecelna inaan u gudubno. Facebookeena ilaa 7000 oo qof ayaa ka daawanaysa, waana soo dhaweynaynaa kulligoon. Halow, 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 halow.
Assalaamu calaykum.
TV-ga bakti saaxiib, haddii kale ismaqli mayna marka hore.
TV tiyaamiya?
Ha, bakti gebigiisaba.
Hayo, waa bakteria, banaanka ola baxaya, banaanka ola baxaya adduunyada.
Magacaa, magacaa?
Ibrahim Saxano la dhahaa, Ibrahim Saxan. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Shiina khiyaar baa ku xanxantay u malaynaya maskaxdaadu inaad teleefon soo dirta kugu kalifay.
Waxaa igu kalifay, horta aad baan ku salaamaya marka koowaad. Marka ninkan hadda aad wareysanaysay Universal TV ee kooxda mataqaana waayaha, waxa weeye hadafkooda iyo ujeedada ay ka hadleen horta waa mid khaldan bataanta ba ani arkaan markaan fiiriyo, sababtoo ah waxaa jirta xilligii mataqa waxaana ku ogaaday inay khaldan yihiin hadda qaabka wax usoo dhigeen iyo hadda ka horba deegaanka annaga mar ay yimaadeen in mataqaanaa ninkii Cabdile la dhihi jiray ee ogeyd kililka annaga tacadigii faraha badnaa uu ku geystay iyo kufsigii iyo dhibaatadii intuu Nairobi kasoo kireystay ayaa halkan mataqaanaa Jijiyo yimaadeen iyagoo lacago badan la siiyey. Kadibna mataqaanaa dhammaanba ummadda kililka shanaad ku nool eed og tahay dhowr iyo tobanka milyan ah ayay ku xadgudbeen, iyagoo codka Cabdi Iley ku hadlaya mataqaanaa heeso aan muwaasarahayn oo fara badan bay qaadeen.
Laakiin
Marka bataatanba kooxda waxa weeye koox fidmo ah oo calool shaqaystayaal ah oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dhibaato ku hayo weeye.
Ralow Waa ra'yigaaga weeye. Anigu Shiino aqoontaan u leenahay nin ikhyaaro oo wanaagsan baan ku aqaanaa. Inuu caloosshaqsi yahay waa ra'yigaaga, waana kugu tixgelinayaa. Waxaan jeclaa inaan Shiino dib ugu noqono hadduu khadku soo noqday. Ballankeenu wuxuu ahaa taleefanadu inay dambeeyaan oon Shiino marka hore kala dhammaano. Shiina, waa soo noqotay?
Si fiican.
Markaad naga go'day baan hal teleefon geliyey, laakiin ballanku wuxuu ahaa inaan marka hore kala dhammaano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad tidhi xorriyatul qowlkeenaan cabiraynay, nabar iyo naxdin ma ammaan baa mise waa wanaag haddiinan caytamaynin?
Nabar iyo naxdin runtii ummadda Soomaali marka ay
Ammaan miyaa mise waa wanaag?
Runtii waa tilmaan, waa sifo. Sifadu qofku asaga iskale. Maanta haddii adigu aad tahay nin aad u cad, Soomaalidu waxay ku odhanaysaa Cabdixafiid Caddo, Cabdicaddaa lagu odhanaya. Haddii aad madowdahay, Dhuxulow baa lagu leeyahay. Haddii Soomaalidu sifadu waa tilmaan, nacti Carabta waxaa tidhahdaa nactigu ama jiiduhu ama sifeeyuhu waa tilmaan. Ceeb ma aha in aniga tilmaan ay leeyihiin oo cad oo muuqata inaanu tilmaanno, aan raano nabar iyo naxdin, sababtoo ah waxaan ku u qeexayaa, weli waan kuu qeexaya, ummaddana u qeexaya, nabad iyo nolol waa hamigii ummaddan ay rabtay. Nabaddii aaway? Noloshiina meeda? Waxaanu mara ka wada nahay in 3 wiig ka hor bas 30 qof oo tacsi u socota duleedka Xamar lagu xasuuqay oo 17 ka mid ah la dilay. Waxaanu ognahay dhaqaatiir korona la dagaalamaysa in inta waddada loo istaagay Balcad lagu laayay. Waxay ka wada dhacayaanna waa Xamar. Waxaanu ognahay in guddoomiyaal degmo iyo la taliyaal waaxooyin in Xamar hameen walba lagu dilayo oo ama la qarxinayo ama loogu xirayo ama la tooganayo. Runtii waxa aanu ka hadlayna waxa waaye nabadda aanu
Shiina, halkaas wax yar Shiino, halkaa wax yaraan kaa dhex galo.
Waxaa daruuriya inaan balance garayno viewga adigu aa qabtid iyo kan dadka aan hadda toos kuula hadli karin ay qabaan. Dowladdu waxay ka hadashay nimanka dhallinyarada, dabcan dhakhaatiirta ahaa, oo ahaa dadkii boogaheena dhayi lahaa, oo hooyooyinka Soomaaliyeed deyn iyo dhuxul iyo rafaad ay kusoo koreenaya aabbayaashuba. Mid ka mida inay cidiyo ka go'do maanaan jeclayn, way geeriyoodeen. Dowladdu waa ka hadashay, baaritaan baa socda yidhaahdeen. Waxaan adiga iyo dadka kale ka ballan qaadaynaa TV-ga Universal halkan nimanka dhakhaatiirta ee duleedka magaalada Balcad lagu dilay inaanaan ka aamusanin ilaa aan ogaano ciddii ka dambaysa lana soo xiro. Taas waa mid. Waxaa tiri guddoomiyeyaal ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay hameen walba. Hal mid noo sheega oo la dilay bishii lasoo dhaafay gudaheeda.
Bishii lasoo dhaafay waxaa la dilay guddoomiye waaxeedyo, runtii magaciisa magaciisa la guddoomiye waaxeed, laakiin waxaa la yidhahdaa meedkeebaa u dambeeyey kaa la sii wado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo lagu dhex dilay xaruntii uu ka maamulayay gobolka Banaadir, runtii dhacdo aad u fog ma aha. Waxaanu ognahay qaraxii Soobe oo ay ku dhinteen tiradii ugu badneed oo shacab Soomaali barqal la gumaado in ay xilligoodii dhacday. Qof loo casilo aana arkin, qof loo xiro aana arkin, ribood iyo waxna la wadaagay aysan jirin, dowlado calaaqaadka loogu jiro oo si cad aana arkin. Waa wax la wada ogyahay. Waxaana ognahay kii ka dambeeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo ugu sii dambeeyey kii ka dhacay Ex Control ee ummaddanada barqa lagu laayay. Runtii ayadana waxa ahayd jariimo weyn. Maana arkin qof loo casilay, maana arkin qof loo xiray, maana arkin qof ribood dabagal lagu sameeyey. Intaas iyo in ka badan waa hagar. Waxaanu marag ka wada nahay oo nabadii nabad iyo naxdin ah ummadda inay silmaanta ugu caddaynaynaa iyo sifadooda. Waxaan ognahay deegaamo ay ku sugnaayeen dad Soomaaliyeed ee cadowga horarka ee Al-Shabaab dal ka xoreynayey kana difaacay, dhiiggooda iyo wiilashoodana u huray, sida dad ciidamadii Ahlu Sunnada joogay gobollada dhexe ama wiilashii gobolka Gada joogay ee ka dagaalamayey, in inta diyaarada la dulmariyey cadowgii Shabaabka ahaa inta loo tegey in barqa lagu laayey, lana cayriyey, lana baabi'iyey. Taasoo maanta suuragal ay tahay in deegaanada Balaxaawo iyo Doolow iyo meelaha la yidhaha Dhusmaraabi, Gurceel cadowgii Shabaab barqa ay qabsadaan, sababtoo dadkii naftii hurayaasha ahaa waa la baabi'iyey. Waxaanu marag ka nahay oonu wada ognahay ummaddii Soomaali ee qabiilku baabi'iyey, ee colaadda 30-ka sano ku dhowaada ku jirtay, ee la isku baryeeyey, ee la isku boogadhayayey, ee la isku haynayey, ee la isku celcelinayey, in maanta aan ognahay inay car wir kala joogaan oo qaarkood meelahay kala taagan yihiin aan ognahay, oo xataa aan ognahay in ayagii aan la isku sii haynin laga sii dhex la isku sii dirayo.
Waa gartay Shiina, waanu qaybsanaynaa. U yaro kaadhe haddaba aan kaasoo dhexgala halkaa. Shiina, waa mahadsan tahay, cabaar badan baad hadlaysay. Kolley waxaa weeye cirkaad maraysaa, waxaa laga yaabaa inay daqiiqad kulahayd waxaad hadlaysay, laakiin cabaar fiican baad hadlaysay. Marka inaan kaasoo dhexgalo isla qaybsano waa daruuri, dulqaado. Waxaa jira dad aaminsan heestan iyo fikirkeedu in ayba aysan ahayn waxa aad ka wadid ee Soomaali iyo wanaag iyo horumar aadan ka wadanin, ee dowladdan hadda jirto waasay dadku hadalka u dhigeene oo dadku ay la dhacsan yihiin in badan oo ka mida, waasay dadku hadalka u dhigeen mar labaade inaad ka soo horjeedid oo adiga ay ku soo dirtay baa la yidhi, waa sida hadalka loo dhigaya, dowladda Kenya oo doonaysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo horay u socotay in ay kala qaybiyaan. Adiguna waxaad ka mid tahay shisheeye nin kalkaalaya oo unsiga Kenya ka baxaya ku saaqay. Maxaa ka leedahay arrinta?
Arrintan ama dhacdadan ma aha mid ugub ma aha, mid cusub ma aha. Waa marna habaabin lagu sameynayo bulshada Soomaaliyeed si loo uga faa'iidaystaan. Waana dhaqankii waxaan ka digaynay. Waxaa jirtay xilligii aanu la dagaalamaynay Al-Shabaab, cadow ummadda Soomaali ahaa oo qof walba mucaarad iyo muxaafadba la wada qirsan yahay. Maanta cadowgii noocaasa markaan la dagaalamaynay, wadaado iyo masaajid iyo culumaa waxay sheegayeen inaanu nahay dad diinta la dagaalamayo, kiniisada u shaqeeya, dad shayaadiinta u shaqeeya, dad gaala ay ka dambayso, dad saan ah, dad saan ah. Ujeedka lagala wuxuu ahaa fariinta ah dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaagaa loo dhintaa, dhulkaagaa la fiirsadaa, dhexda waa loo xirtaa, iyo Al-Shabaab waa cadow ee ha layska dhiciyo, arxan ma lahane. Heesaha noocaas iyo fariimaha noocaas ah bay rabaan inay suuro xumeeyaan, dadkana ka maran habaabiyaan si ay ugu mashquuliyaan oo waa cadow, waa cadow, kiniisad baa lacag siisay. Waa wax la wada ogyahay waa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay lacag Kenya idin siisay ma jirto.
14 sano kadib Waa wax runtii aan khibrad u leeyahay in ayadoo dadka la marna habaabinayo la yidhaahdo Kenya lacag siisay, Imaaraad baa lacag siiyey, xaaji xabilaa siiyey, dowlad hebelaa wata, xisbi hebelaa wata. Runtii laakiin ummadda Somalia waxa u sheegayaa, aragtidaydu waa mid aan dalkan ku difaacayo, cadowga oga dhicinayo. Ma rabo taaka kamida dhulkan in cadow qaato. Waxaan dowladdan kula dagaalsanoo ku dhaliilaya iyo xisbigan nabar nacdinaya wuxuu yahay, war Kenya hadduu cadow yahay oo baddanada nagu haysto, dee cadow ammaan iyo wanaag laba bogla ma ahane, hal dhinac noo mariya. Oo Kenya waa cadow, ciidankiisuna waa dhiigguu noo huro, waa walaalihiina, waa noo jooga, waana ilaalinaya, isma qabato. Cadowgan ama cadow ahaan aan Kenya ula dagaalno oo noogu dhawaaqa, ama nimayow khiyaana wadaane naga daaya hagardaamada, oo Kenya waa walaalaheen, dhiiggay noo huraan, ciidankoodaana waardiyen. Mar walba mahadcelina fiiri ciidamada AMISOM, walaalaha Kenya, Etoobiya u mahad celinaynaa. Haddana waxaa leeyahay Kenya waa cadow ummadda dhiiga. Dadku ma ahan dad oo been lagu kicin karo. Aniga waxaa aaminsan waxa waaye dalkaanu waa ka difaacaynaa cadowgaha shisheeye, waanu ka difaacaynaa caadqaate, waanu ka difaacaynaa beenawaas, waanu ka difaacaynaa qof walba oo raba taaka kamida ciidan inuu hagardaamiyo ama hoosaasiyo. Xaqiiqdu waxay tahay kuwa dadka marna habaabinaya ayagaa laga rabaa shacabku inay weydiiyaan, war see wax u jiraan, ma Kenya ma cadowbaa mise waa walaal, noo kala caddeeya.
Waa gartay, Shiine.
Kenya inay tahay cadow ummadda Soomaali oo baddanada kusoo xadgudubtay, loona baahan yahay mucaarad iyo muxaafad inaan u midowno sidii dhulkanaga iyo badahanaga aan uga celin lahayn. Waxaan kaloo aaminsanahay dal walba oo shisheeye oo ficil guracan ka wada dalkanaga in ummadda Soomaali u midowda, aanan looga heebaysan qof aad qaato ah ama ayagu ay keensadeen ee dalkaa maamula. Waa ayaan daro. Khadarna waa walaalkay oo Carab ah, Imaaraadkii Sacuudiguna waa cadow. Ani waxaan rabaa Carab oo dhan waa cadow ummadda Soomaali oo maskaxda ka gumaystay. Waxaan qabaa in ummaddan Soomaali mar walbana aanu ku dhiiragelinaa ummaddan Soomaali maskaxiyan xorriyatul maskaxa u baahan tahay. Afkaarta Carabta gumaysiga ka reeba, jaamacata Carab ka saara, Carab soo dhawaasho ma lahan, ha noo kala ammaanina. Cabdi Xaafid, war waxaan kusoo arrinta kusoo gabagabeynayaa. Carabna labay nooga dhigeen, mid fiican iyo mid wanaagsan. Kenyana labay nooga dhigeen, ciidan wanaagsan, ciidankeeduna waa wanaagsan yahay, madaxdooduna waa xun tahay. Meel shacabka Soomaaliya la rabaa in aad si kaliira loogu bandhigo nabad iyo nolol ama nabar naxdin iyo madaxdaana lagula xisaabtamo, oo madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre inta la hor fadhiisatid aad tidhaahdid, war wax noo qeexa, ummaddu shaki bay idinka qabtaaye, ma adinkaa hagardaama oo gumaysiga ummadda u hoosaasinaya mise waayaa cusub baa Kenya iyo Carab u shaqaynaya?
Waa gartay arrintaas. Arrimaha dibadda waxaan jeclaa inaan wax yar soo koobno arrintaa ku saabsan. Waxay dadku ay qaarkood aaminsanaan karaan oo odhan karaan dowladda Soomaaliya danta dalka waxa uu ku jira ayadaa loo idmaday, ayadaana kaa og. Shiina inuu yidhaahdo kuwaana fiican iyo kuwaana xun. Shiina ma xisbi siyaasiya mise waa fanaan muusikiista?
Shiine waa activist Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed oo u taagan ilaalinta dastuurka, u taagan midnimada ummadda Soomaali, raba in ummadda Soomaali la isku hayo, ummadda Soomaali aysan kala cararin, cadowga aysan u nuglaanin, ee caadqaata uusan hagardaamin, sharaf yeelato, qab yeelato. Dowladdeeda xaq baan u leeyahay inaan dhaliilo, inaan ka arag duwanaado. Ayagana xaq waxaa dastuur loogu leeyahay dowladda inay ummadda Soomaali ay rabitaankooda ku shaqeeyaan, aragtidooda ku shaqeeyaan. Haddii la yidhahdo dalkan hebel baa madaxweyne ka ah loo daayo, ka warrana hebel hadduu beri wada gato, yaa noo damaana qaadaya? Dalkan waa dalkanagii, waa ciidanadii, waa ciidanadii, wuu ku dhasha, waa ku dhalna, waa u wada simanaha. Ilaalu nooga baahan yahay. Asagu waa darawal buu ka yahay, darawal. Annaguna kirishbooye iyo waxaan ka nahay iyo dabakafuulo iyo waxaan ka nahay iyo shacabkii saarnaa. Gaarigu wuxuu nooga wada baahan inaan wada ilaalino oo wada ilaashano oo nidhaahno dowladda iyaysan naga dumin, iyaysan naga dhicin, xagga Kenya naga celi, xagga naga celi, xagga naga celi. Laakiin anigu waxaan rabaa in ummadda inaad la yidhaahdo, war Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? War Kenya maxaad noogu hoosaarsinaysaan? War Carab maxaa midna noogu soo dhawaynaysaan, midna cadow nooga dhigaysaan? War badda Imaaraadka DP World, baarlamaanka Soomaaliya markii la saxiixayay Khayre wuxuu joogay Dubay. Maalintii la saxiixayay Khayre wuxuu joogay Dubay, Imaaraadka cusubay. Diyaarad special ah baa loo soo diray una ku soo laabtay saxiixa hotelku deganaa eridooda ku
Laakiin Shiine, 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 ukaadi, ukaadi, Shiine, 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 mama Shiine, Shiine, ukaadi, Shiine, ukaadi, waa qaybsanayna hadalka. Inaad ra-iisul wasaaraha ku eedeysid baarlamaanka markii la saxiixaya xaggu aaday diyaarad isgeera loo soo diray, Ra-iisul wasaaraha adigu lamaadan tashanin, lamana aadan fadhin, safarkiisana maadan arag. Ma waysan kuu muuqanin inuu danta ummadda Soomaaliyeed halkaa u aaday, uuna soo xalinaya arrimo masiiriya oo dalka Soomaaliya u baahan yahay? Haddaad caddayn aad haysin noo keen, haddaad eedayn haysinna dee qof walba waxbuu eedayn karaa. Caddayn baa lagaa rabaa. Suurtagal maahan inaad ra-iisul wasaaraha dacaayadaysid, laakiin aadan caddayn keeninin.
Caddayntii baan ku hayaa ummadda Soomaaliya, adigan inaan kula wadaagaan rabaa. Baarlamaanka Soomaaliya markuu diiday, cod aqlabiyada uu ku diiday in DP World ay xaaraan tahay, aysan xaq ule dalkana laga cayriyo, ee lagu dowladduna ku dhawaaqdo, mooshinkii hirgalay ee la saxiixay ee dalka Imaaraadka looga difaacayay ilaa haddeertaan wuxuu yaallaa xaafiiska madaxweynaha, lama saxiixan, lama saxiixan. 60 sharci ku dhowaad oo ka dambeeyeyna madaxweynuhu wuu saxiixa. Ilaa haddana DP World arrintii baarlamaanku ansixiyeen, saxiixa u dambeeya madaxweynaha qaranka iskale, ilaa hadda meel laguma hayo. Maana arkin xildhibaano u doodaya, maana arkin shacab iyo warbaahin raadinaysa, maana arkin. Ilaa hadda waxaan u 4 sanaa dhammaatay. DP World sharcigii laga soo saaray oo baarlamaanka soo saareen madaxweynuhu ma sharciyeen, mana meel marin. Waxay caddayn u tahay in madaxda maanta jooga ee nidaamka nabar iyo naxdin talada maanta haya inay u nugul, inay hagardaamada qayb ka yihiin, ummaddana ku madadaalinayaan waxaan jirin. Waxaan ognahay heshiiska inay Etoobiya qayb ka tahay. Itoobiyana waxay noo qiray inay walaalkood ay yihiin oo ay nafta u dhaxayso oo wax wada qaybsanayaan. Iska daa DP World iyo Berbere iyo Boosaase, waxay noo qireen afar kaloo cusub inay siinayaan. Waxaasoo dhan waa caddaymo ummadda Soomaali ay wada arkayso oo aan qarsoonayn.
Waagaag, waxaan rabaa, Shiin Ralow, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre. Aad leedahay maaragtay aad arrintaa ku eedeynaysid ra-iisul wasaaraha aad hadda eedeynaysid. Hadda waxaa lagu jiraa, maanta waxaan joognaa bishii lixaad, 12-kii bishii lixaad baan joognaa. 27-kii February ayaad ammaanaysay oo waxaad u ammaanaysay si xadka ka baxsan oo aad moodid inaad la dhacsan tahay. Abril baan ka wadaa, 27-kii Abril ayaad ammaanaysay oo sanadkan gudihiisa ah. Juun haddii aan hadda joogno, Abrilna aad ammaanaysay dhammaadkeedii. Shiinow, adiga ayay kaa dhex shidan tahay, xaaladdu waa sidee?
Waa su-aasha marna waa ka jawaab, haddana waa kugu celinaya.
Laakiin waa dul martay markii hore.
Haddana si
Maxaa yeelay qodxo badan bay leedahay.
Waa kaa mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah, waana mid dahabi ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, Soomaalidu waxay ku maamaadaa xagle xagle geel ayagaa laysku jebiyaa. Nimankan ama xisbigan ama ururkan ama kooxdan nabar iyo naxdin ee u midoobay dhaqaalihii ummadda iyo awooddiiba inay u isticmaalaan inay dadka ku caburiyaan, doorashana ku soo laabtaan, si aanu u kala jebinno oo shaki u kala dhex gelinno, baan waxaa bilaabay xilligaas aad tilmaamaysid inaan ka dhex kalluumayno oo aanu shaki kala gelinno. Ifafaalihii noocaasna caawu taagan yahay, caawa xantu socotaa in ay kala socdaan. Annagu waxay ahayd xagla geel ayagaa laysku jebiyaa.
Shiinow.
Markay isku dhacaan oo isku dhacaan, ummadda Soomaali inay isbeddel helaan ba annagu rabnaa. Waxaan rabnaa inay awoodooda iyo dhaqaalahan ay ku midaysan yihiin ay u adeegsanayaan in ay dadka ku doorasho ku galaan inay kala jabaan. Waana dhaqan soo jiray in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala haray oo guulaysta lama arkin. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala haray Soomaaliya, madaxweyne walba is soo sharaxay, ra'iisul wasaarihiisa la tartamayay, Sheekh Shariifow, Xasan Shiikhow, Nuur Cadow, kurtow ku wada dhacday. Kanna waxaa aaminsanahay hadday ku dhacdo in ay tahay fursad isbedel doonku ay heli karaan oo kaga faa'iidaysan karaan. Laakiin shaki kuma jiro in ay yihiin, inay isku mid noo yihiin, inay laba noo yihiin dad fashilmay, dad aan u baahannahay inay qaranka iskaga tagaan, dad aan u baahannahay ay xaq u lahay inay mar labaad la doorto. Laakiin dagaalku wuu noocyo badan yahay.
Waa gartay Shiine, aan soo halkaas soo dhex galo. Waxaa xusid mudan oo maxaa la yidhahdaa muhiim ah, marka aan waxyaalahan oo kale eedayn la soo jeedinayo oo bulsho intaa farala egoo dunida daafeeda jooga lala hadlayo, ra'yiga qofka inuu cabiro waa wax daruuri ah oo loo baahan yahay, laakiin in caddayn la keeno waa daruuri. Waxaa cad oo aanu ognahay, sidaad ka warqabtidba ama dad badan oo caawad barnaamijkan daawanaya ay og yihiin, dowladda iminka xilka haysa iyo dowladda Imaaraadku meesha ay kala marayaan iyo dhibaatada ka dhaxaysa. Aad baan la cajiibay ama dadkuna oola yaabi doonaan in aadan la soconin dhibaatada ka dhaxaysa oo aad u aragtid dowladda iyo Imaaraadku inay wada shaqaynayaan.
Waxaan rabaa inaan mawduuca ka gudubno oo horay u gudubno. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan jeclahay dhowaan inaan dadka teleefanada u furno oo in badan khadka ku jiray, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr daqiiqo oo kale Shiina ku siiyo, kusoo dhaweey. Shiina, ukaadi, ukaadi, inaan adig kusoo dhaweeyaan rabaa. Ballan baan kaa qaaday. Ballankeennu wuxuu ahaa waraysiga anigu markaan kaa qaaday kadib inaan su'aalo lagu weydiinin, oo ballankeennu saasuu ahaa. Taleefanada dib baan kaga soo darnay maadaama dadweynuhu ra'yi ay leeyihiin. Marka ballankayga inaan oofiyaan rabaa. Laba su'aalood baa igu kaa haray iyo adiga oo noo soo koobi doono labada su'aalood kadib oo kelimadda u dambaysa aan kugu ixtiraami doono. Waxaan jeclahay inaan hadda ku weydiiyo, aan dib kuugu celiyo sheeke heestan ku saabsan. Maxaa ka jira heestan hadda ka hor inay la sameeyey muddo 2 sano ka hor ah, oo rag adiga aad kugu dhadhowaa ay kaa celinayeen oo ay kulahaayeen, "Warniyahow, heestan ha soo daynin," laakiin ay maaragtay say noqotaba ay hadda aad soo daysay? Maxaa ka jira?
Waxaa jira, wax ka jira taas ma jiraan, laakiin waxaa jira xaqiiqa waxay tahay Facebookeenana ummadda aan kula wadaagnay in ay jiraan alban ama heeso fara badan oo ka hadlaya marxalado kala duwan oo lasoo maray. Waa noodgaraynaynay dhiibisii Qalbi Dhagaxa, waa hees baanu ka samaynay. Heshiisyadii maantana aan ka hadlayey hees baan ka qodnay. Wax walbo ay sameeyeen waan heesaanu ka sameynaynay. Heesahaas mar walba waxay ahaayeen kuwo ka turjumaya kana markhaati kacaya xilligaas dhacdadii jirtay. Heesta hadda soo baxday waxaan sameeyey 2 saac kadib markii ay ku dhawaa ay gudbiyeen xisbiga, laakiin way jirtaa heese albanka Nabar iyo Naxdin ah oo anigu xataa aan qayb ka ay qaadayo ama fanaaniin kale oo Soomaaliyeed ee London jooga ay qayb ka yihiin inay aanu samaynay xilliyo kala duwan, laakiin aanu la sugaynay xilli ku habboon oo ah xilli ay kala guur ah, si aanaan u carqaladayn rajada ummadda Soomaali ee ahayd 4 sano ha dhammaystaan, bal inay wax fiican qabtaan baa laga yaabaa ee aan dayno, iyo inay xisbi ay samaystaan, xisbigaas oo ah mid dastuuri ah inaanu aragtidanada aanu kaga ololeyno ku dhalino.
Waa gartay. Wixii dhaliila iyo wixii ololeyna iyo wixii ra'yiga aad baan usoo dhaweyneynaa. Maxaa weeye, Universal TV xorriyadda qowlka aad iyo aad bay u ixtiraamaysaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxda dhaliilo in loo soo jeeso, lagu saxayo, dalka iyo dadkana lagu horumarinayo. Cid la dhaafayo oo aan la taabanayn ma jirto. Hadday ahaan lahayd madaxda hadda joogta dalka Soomaaliya ee gudaha ee dowladda federaalka, kuwa maamul gobollada hadday ahaan lahayd, kuwa Somaliland jooga hadday ahaan lahayd, cid walba dhaliilahooda waa lasoo bandhigayaa, runtaana loo sheegayaa, si ayaguna ay isku saxaan, mujtamacuna uu u helo dowlad asaga uu leeyahay, wax shaksiyaysan ma jiraan.
Waxaan dareemayaa inaan isku hadaf nahay. Intaa u soconana waa intaasa: ummadda Soomaali inay cabiraan aragtidooda, inay xor maskaxda ka noqdaan dadka Soomaaliya, inaysan aragti dad leeyihiin aysan ku shaqaynin ee ayagu, sababta dalka wuxuu u diyaar garoobayaa doorasho. Doorashona waxaa loo qabtaa dad kale aragti duwan. Hebel ma rabtaa, hebel ma rabtaa, hebel ma rabtaa, hebel ma rabtaa. Dadku aragtidoodaasay wax ku qiimeeyaan. Marka anigu waxaan diidan waxa waaye in ummadda Soomaali lagu qasbo hal aragti, hal aragti ila qaata oo nabadii nolol ah wada noqda. Qofkii diida.
Laakiin haddii doorasho loo dhaqaaqayo oo qofku asagu codaynayo, yaa ku khasbayo qofku inuu asagu codeeyo? Xildhibaanka kaba soo iska badaaba, shacabka codaynayo la yidhi iska badaaba, xildhibaanka baarlamaanka jooga warqadiisa asagaa qaadanaya, boxka ku ridanaya, yaa khasbaya ama khasbiya ku leh?
Xildhibaanka qasab laguma lahan, laakiin anigu waxaan rabna waxa waaye xildhibaanka intaan la dooran kow horta in shacabka Soomaali ay doorasho galaan, waana midii loo igmaday dowladda inay hirgeliso in doorasho one man one vote dalkan uu ka dhaco. Haddii taas ay dhici weydo, waxaa xaqiiqa oo maragma doontaa inay ku fashilmeen kii hadafkii ugu weynaa ee loo igmaday. Ujeedka anigu aan ka leenahay middaasna waxa waaye in ummadda Soomaali ayagu ay gacantooda ku doortaan qofka ay rabaan, waana middaas midda aan dhiirigelinayno ee ma dhiirigelinayno in doorashadii aan la gaarin dadka lagu qasbo hal aragti ama hal xisbi noqda. Waana midda YouTube-ka ka socota oo aad marag ka tahay.
Laakiin Shiine, waxaad moodaa xoogaa inaadan update ahayn. Ilaa iyo haatan anagu ma aanan arkinin meel lagu leeyahay dadka hal xisbi noqda iyo hal xisbi baa laydinku khasbaya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay dhaheen doorasho qof iyo coda ayaan dalkan ka suurtagelinaynaa. Doorashadii ma dhicinin. Hubsiina hal baa la siistaa. Baabuur xawligiisu dheeraynayoon break lahayn baan motorway ku wadaa.
Cabdixafid, waa kaa mahadcelinaya aragtidaada, waana mid u leedahay in aragtida kala difaacdid, laakiin anigu markaan ka hadlayo aragtideyda jirto xaqiiqda ah waxa weeye Nabad iyo Nolol dadka waxay ku caburinayaan social mediaha, Waxay caburinayaan dadkii dalka joogay, wax walba, dhaqaalo iyo ciidan iyo cudud. Adiguu ahaa laba hameen ka hor mise dhowr mise hameen hore, adiguu ahaa qofkii baahinaya aragtidii shacabka hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Xamar joogay ee dhahayay ma hadli karno, haddaan hadalno waxaa la leeyahay baalkii NISA idiin taagan derbiga. Waxay marag ka tahay in dadka hal aragti lagu qasbayo. Taas oo adigu aad baahisay oo shacabka Soomaali aad la wadaagtay, weliba hooyooyin Soomaaliyeed oo xaqiiqda ka hadlaya oo ka marakacay in NISA loo adeegsanayay ciidankii qaranka ka dhexeey, ummadda ka dhexeeyey, in hal aragti qofkii kasoo horjeeda ay xabsiga dhigaan. Waxaan kaloo aanu og tahay oo aan videoga waraysigaan aan u samaynanana waxay tahay caburinta ka socota social media, Facebookkeenaga, pagekanaga, YouTube-kanaga ee abaabulka ah, taas oo ah aragti kale inaan la ogolayn. In aragtidayda, in aragti qof kale la caburiyo waxay ka dhigan tahay in aragtidaada inay jirta aad rabtid. Taasna dastuuri maaha.
Shiine, arrinta Facebooka waxaan ognahay Facebooka nin Maraykan ah ayaa iskale, saan ognahay nabadii nolol inay wax ku leedahay maan ogeyn. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo jirta aan rabaa inaan marka hore dad ka dabageeyo. Arrinta aad sheegayso oo leedahay waad baahisay adiga Cabdixafiid ahaana aad leedahay waa arrin xaqiiqa ah oo jirta. Halkan xalayta anoo jooga barnaamij aan daadiinaya gabar Soomaaliyeed soo wacday, waxaa xusin mudan gabar bay ahayd, waxay tiri 3 bilood kadib ka hor baan ka imid Muqdisho, arrinta aad sheegaysa oo caburina ayayna ka dacwoonaysay. Ra'yigeeda waa baahinay, xaq bayna u leedahay, cidna ku raaligelin mayno.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq jirta.
Taas waa taasaas weeye. Laakiin dhinaca kale dad badan oo soo wactimay baa jira oo dowladda la dhacsanaa oo gabadhaa ka badan. Annagu dadka taleefonka soo diraya ma xukunno, ra'yigoodana ma xukunno, ayagaa ra'yigooda xaq u leh. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Shiine, taleefonadan gelinaa saacad buu hadda barnaamijkan socday. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dad madaxa inay ku daawanayaan ama Soomaali dhalinyaro ay ku daawanayaan oo leeyahay okay, Ingiriisku sharci ku leeyahay, Holland buu habba aadayaa, Maraykanku aadaya, meesha rabo aadi karaa, waa nin xora. Haddii waxa Shiina uu sheegaya dhab ay ka yihiin, Muqdisho ha yimaado, guulwado ha noqdo. Guulwado waxaan ka wadaa mid dowladda u shaqeeyay caalanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska ha ku biiro, militariga ha ku biiro, naftiisa ha horo. Laakiin hadduu rabo inuu Holland nagala hadlo, noo khudbeeyo, adeer khudbo waanu ka daalnay, naga dhammow. Maxaa ka leedahay arrinta?
Waa arrin aad u wanaagsan. Waa la qabaa walaalahay aragtida noocaas ah inaan Soomaalida waxaa tirahdaa lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaan u qaylinayno, u ordayno, u heesayno waa in dalkanaga aanu u shaqayno. Howlgalku ama shaqo bulsho markii la jiro siyaabo badan bay ku shaqeeyaan. Ciidan markuu dagaalamayo, kuwa caanaha ka daba wada, kuwa u heesaya, kuwa soo bixinaya, kuwa ciidanka soo qoraya, kuwa baabuurta ku wada. Shaqooyin qaran howl badan baa noo wada taalla. Waxaanu aaminsannahay in ay tahay Soomaaliya dhulkanagii, meeshii aanu ku noolaan lahayn, meeshii aanu ka shaqayn lahayn, meeshii aanu ummaddan ugu adeegi lahayn. Balse waxaa xaqiiq ah in duruufana soo maray oo ahaa in aragtidanada naloo dilo, naloo caburiyo, naloo dhaawacay, in ay nagu qasabtay waddamadii aanu qaxootiga ku ahayn in asylumkanaga barqa cad ay kansalaan oo dhahaan xaq uma lid inaad kusoo laabataan Kenya. Waxay mara ka tahay in la rabay in la aamusiyo oo aan ku dhex milanno qurbaha iyo xaaladihiisa. Waana middaas midda aanu ilaa hadda aanan dhag taaq u siin oo weli aanan u taaganahay. Waanu halgamaynaa, guulwadaan nahay, saanaan guulwada ku nahay, diyaarna waxaan u nahay inaanu dalka u shaqayno, nimaanno, ciidanka ka mid noqonno, ummadda abaabulno, dhiiri gelinno. Laakiin ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay daawanaysaa, isbeddel waa noloshanada, waa noloshiina, waa badbaadada qarankanaga. Qof aanu mar tijaabinay iyo nidaam aanu mar tijaabinay iyo xisbi mar aanu tijaabinay, mar kale ha ku kalsoominina. Mardage anaa isdagay, Allah isdagay, mar labaad isdagana anaa isdagay. Ani waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeedow, ha dhag jalaq ha u siinina inta sandaraartada qaadata, inta qabiil ahaan ku buunbuuninaysa, inta ninjeclaysigu ku jiro, inta la marna habaabiyey. Intuba waanu ku ammaanaynaa, waanu ku tixgelinaynaa aragtidooda inay cabiraan. Laakiin shaki kuma jiro in dalkan u baahan yahay isbeddel iyo dad cusub oo dalkan samata bixin kara. Ma rabna inuu gadaal u laabto, waxaan rabnaa meesha uu taagan yahay inuu horey uga socdo. Shabaab in lala dagaalamo, xuduudaha in la soo xiro, cadowga in meel la saaro, in Jaamacatu Carab dalka laga saaro, in ummaddaanu ay noqoto ummad cagaheeda, diinteeda, qarnimadeeda, xuduudaheeda, dadkeeda ilaashata.
Waxaan rabnaa dowlad iyo madax ummadda Soomaali ee kala aragtida ah isku hayn karta. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay oo weliba aanu aad waagaas ugu sacbinay, uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweyne ma noqonayo, waxaan noqonaya oday Soomaaliyeed." Waxaan aragnay kuwa ka cabanaya ee wiilashiisa ah ama ardaydiisa ah ee maamulada kala jooga inuu xataa u tago, uu u tegi waa la soo hadli waayo. Maanta abaal baan u hayn lahayn hadduu madaxweynuhu aan arki lahayn. Puntland buu saddex jeer tegey, waa lasoo diiday. Jubbaland buu tegey, waa lasoo diiday. Xagguu tegey, waa lasoo diiday. Balaxa wuu tegey, waa lasoo diiday. Waxaan arki lahayn suldaan ama oday Soomaaliyeedoo dadaalay. Laakiin in sanka la taago oo la yidhaha cidaa aniga ahayn ma hadli karto, cidaan waxaan rabn ummadda inaan u sheegno, iyagana u sheegno: war dhulkan iyo dalkan qaranka ummadda Soomaali baa iskale, saqiirka idinla leh, kan maanta cunto u cunahaysan baa idinla leh, kan xabsiga ku xiran baa idinla leh, kan tahriibka ku jira idinla leh, annaga qurbaha joognaa idinla leh, Idinla wada leenahay.
Shiine, Shiine, halka aan kaa soo dhex galo. Shiine, waxaan jeclahay inaan intaas waraysigaa kusoo gabagabeeyo, khadadka teleefanada u gudbo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa in aad naga aqbashay in aad cabaar hawada nagula qaxwaysid, ra'yigaaga si qurux badan aad u cabirtid. Dad fara badan baa ka xanaaqsan, dad fara badan baa la dhacsan. Annagu ma xukunna dadka, laakiin waa kuu mahad celinayaa. Ilaahay nabada kugu soo celiyo London, adiga reerkii iyo ciyaalkiiba guulayso. Waana mahadsantahay, Shiine. Shiine.
Waa ku maqlayaa.
Waa mahadsantahay walaalkay. Taleefanada u gudbayaa, waa kuu mahad celinayaa sida sharafta nooga qayb qaadatay.
Aad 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 umahadsantahay.
Guulayso.
Ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay guulaysta, guulaysta.
Dib baan
Dalka waa jecelnahay, qaranka waa jecelnahay, laakiin nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin iyo qaranka ummadda Soomaali labay kala yihiin. Yaan laydin marin habaabinin. Xaq waxa u leedihiin axsaabta kale inaad u codaysaan, inaa iyaga u codaysaan xaq baa u leedihiin. Laakiin waxaan idinkula ballamaya, idinkula dardaarmaya, isbeddel u codeeya, isbeddel u codeeya, tijaabiya dad cusub, laga yaabo in ay noqdaan kuwii dhibka ummadda ka saari lahaa.
Waa gartay, waa maqlaysaan. Shiine Khiyaar, guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub ayuu ahaa, oonu khadka Skype-ka toos ugu wareysanayna isagoo ku sugan dalka Netherland ama Holland oo ra'yigiisa cabirayay. Haatan waxaan u gudbaynaa qeybtii kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ka falcelinaysa ama taageeraysa ama ka soo horjeeda ama ra'yi u dhexeeya qabta. Waanu soo dhaweynaa ra'yigiina. Hal shardi oo keliya ayaan idinka codsanayaa, oo ah in aad aaladdaad naga dhegaysanaysaan aysan buuq iyo qayla ka dhex yeeraynin. Haddii kale khadka kalean u gudbaynaa si aan uga faa'iidaysano wakhtiga, annagoo kaaga mahad celinayna inaadna soo garaacday, laakiin xaggaaga cilad ka jirta aweedaan isku maqli weynay. Intaa kadib waxaan jeclahay intaan u gudbinin in aan idiin soo daayo bal heestan buuqa iyo yabaqa dhalisay oo dad fara badanoo ay ka biyo diideen oo ay diideen oo dislike ay saareen, dadna ay taageereen. Shiinana uu yidhi waa arrin laga soo shaqeeyey, waa soo hadalka u dhigay. Marka idinka ayay idiin taallaa, annagu cidna ma xukunno, waanu idiin soo gudbinayna oo keliya. Bal heesta iyo aanu daawano iyo maxaa la yidhahdaa miraheeda. Daawasho wacan.
Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqaan naadi ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuuga, inaba beena dooni mayna nololaan jirin. No, no, daha, no, nadafa. No, no, daha, no, nadafa.
Naba iyo nolol naqnaq badanaa, nabadba mahayne, away noloshu nerfe xanuunsheen matadii nugle nuxnuxdooda badane yaa loo noqon.
Naalayaashiyo naarquutayaashuna
Ku nool yihiin xarantay ku naaxaan, dadkii waa nafeeyeen, wayna nolol tireen. Ninku ninkii ma ahane, yalla niya jabin ilo nacamleeyana waa nacasnimo, kuwan waa nabiibe, yalla noogin nusqanka ma yelno iyo narabeena narurana malahane, hala wada noco. Nabar iyo naxdin nuxur buuran male, way ku nabayaan dubnaxaana male, keligood ba nacfiyey misna naaxay.
No, no, daha, no, nadafa.
No, no, dhaha, no, na dhaafa.
No, no, daha, no, nadafa. Nabar iyo naxdin nacnac badanaa.
Hagaag, heestaas ayay ahayd dabcan heesta buuqa iyo qaylada dhalisay. Dad badan waxaa jira aan haysanin Facebook ama YouTube aan ku xirnayn, laakiin TV-gan Universal ku xiran. Waan idinkaga mahad celinaa daawashadiina iyo sida aad ula socotaan. Waxaan jeclahay markaan inaan u gudubno qeybta dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeheeda jooga oo ra'yigooda iyo fikirkooda aanu ku aruurinayno. Fadlan magacaaga iyo meeshaad joogto noo sheeg, hadalka soo koob, meesha aad maaragtay ujeedadaadu tahay qac kaga sii, laakiin iska baktiya aaladda aad naga dhegaysanaysid, because waxaan rabaa qof kasta oo soo waca siduu noo qadariyey inaan u qadarino oon waqtigiisa ka faa'idaysano. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magaca?
Xasan Qadar, Denmark ayaan joogaa walaal.
Waa ku soo dhaweynaya walaal.
Walaalkii Shiina waan soo dhaweynayaa, fikirkiisa aad ayuu u mahadsan yahay. Hadalladiisa fikirkiisa waxaa ku jira Shiine in Farmaajo madaxweynaha iyo Xasan Cali Kheyre laiska hor keeno ayaa ku jiray. Haddee Xasan Farmaajo madaxweynaha waxaanu baranay 6 bilood xilligii Sheekh Shariif ayaanu baranay waxqabadkiisa iyo mushaaraadka ciidanka uu bixinayay. Xasan Cali Kheyre hadda waxaan baranay oo ra-iisul wasaaraha ah in mushaarka Farmaajo uu Muqdisho keliya uu bixinaya ciidanka joogay, inuu Soomaaliya oo dhan mushaarkeeda uu bixiyo, waxqabadkiisana uu noqday mid yacni ballaaran. Marka hadalkiisa hadduu ahaayo Xasan Cali Kheyre isma soo sharaxayo si uusan micnaha uusan isku soo sharaxin, taas siyaasad wa wax ka yeelayna ma jiro. Xasan Cali Kheyre waa inuu soo sharaxa, waa qasab. Shacabka Soomaalida ayaana banaabax samaynaysa, wax ka yeelaya ka dhegeysanaya ma jiro walaal.
Codkaagu si wuu jajabayaa, laakiin maxaad u rabtaa inuu Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre is soo sharaxo?
Jid ayaa maraya walaal.
Maxaa u rabtaa adigu?
Waxaan u rabaa shalay Farmaajo dadkii dooranayay anigu waa ka mid ahay. Waxqabad oo 6 bilood ah ayaan ku doortay kuna taageerayay. Maanta waxaan helay waxqabad oo ka sii daran oo musuq ka madax banaan yahay, yacni caddeeman oo wax kasta la arki karo. Lacagta mushaarka 25-ka ayaa ciidanka qaata, dadka u shaqeeya dowladda 25-ka ayay qaata. Ciidanka Muqdisho keliya shan la siiyo lacagta, laakiin maanta waxaa la siiyaa dalka dhan ayaa loo qaybiyaa. Meel aan wax laga qabana ma jirto, gobol aan wax loo qabana ma jirto. Marka that's why waa inuu soo sharaxa, wax ka yeelaa ma jirto meeshaan. Hadda tusaale waxaan kuu siinaya adiga madaxweyne Farmaajo shan su'aal oo xarakada weydiisay, halka siyaasiyiinta kale su'aalo ad adag hadda weydiiso. Marka waxaani wax dhegeysanaya ma jirto, wax ka yeelayna ma jirto. Waa mahadsantihi walaal.
Halkaa ku celi cami, maxaan weydiiyey Farmaajo?
Farmaajo shan su'aaladood xilliguu imaanayay dalka Ingiriiska, shan su'aaladood oo waxqabadkiisa ku saabsan oo wanaagsan ayaa weydiinaysa, halka siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan uu ka mid yahay su'aalo kulkul aad weydiinaysa iyo Cabdiweli Gaas iyo
Very good. Okay, halkaa ukaada aan kaa qanciyo, dadka Soomaalida oo dhegeysanayana markhaatiga ka noqdaan. Farmaajo goormaa la doortay? Halo?
Waa ku maqlaya hadal adiga waa ku dhegeysanaya.
Farmaajo goormaa la doortay? Farmaajo goormaa la doortay?
Farmaajo waxa xilliga la adaha hadda hadlayo inaad tiraahdo waa hadda hadasho soo maha, waxaa qancinaysa dadka maxay tahay?
8 February baa la doortay, soo ma ahayn?
Farmaajo wuxuu soo booqday uu imaaday Ingiriiska isagoo madaxweyne imaaday 8-da Febraayo.
Maya, xilliguu soo booqda oo imaanaynaa 8-dii February baa la doortay.
Exact.
7-dii Mayna wuxuu yimid London.
Sax.
Madaxweyne cusub oo aan weli salka dhiganin oo cusub maxaad weydiin kartaa oo u qabsamay ama ka xumaaday? Shalay buu xafiiska yimid. Waxaan wax ka weydiiyey shirkii London iyo waxa uu doonayay inuu qabto. Haddaad aniga Farmaajo i xijinaysid, aqoon badan iima lihid xaqiiqatan, laakiin haddii aan maanta Farmaajo la fadhiisto, waxaan hayaa jawaano su'aalo aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo. Maxaa yeelay iikaadi, iikaadi cami, iikaadi, iikaadi, waa hadashay, iikaadi, waa isla qaybsanaynaa, ma waa isla qaybsanaynaa, iikaadi.
Laakiin wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ayuu soo ahay 6 bilood 6 bilood oo ra-iisul wasaare ayuu soo ahay.
Haddaan Farmaajo maanta ishor fadhiisanno, su'aalo badan ayaan weydiin lahaa oo bulshada dhexdeeda ka dhex guuxaya si bulshada meesha cuncunaysa loogu xoqo. Laakiin madaxweyne maalmo, maxaa la dhahaa, wakti yara jiray oo cusub baad weydiisay oo Cabdixafiido waad hiilinaysaa. Xaqiiqatan aqoon fara badan iima lihid, laakiin fursad baan kuu siinayaa, ra'yigaanaan kugu ixtiraamaya.
Cabdixafiid, laakiin waa saxan tahay brother, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaad weydiin kartaa waxqabadkii ra-iisul wasaaraha.
Laakiin haddaa leedahay waa saxanta, laakiin markii hore
Maya, waxqabadkii ra-iisul wasaarnimihiisa ku weydiin kartaa su'aalihii wixii ka khaldamay. Ani Farmaajo waa taageersanahay, waxqabadkiisuna waa taageersanahay, waa nin muwaadin madaxweyne ah, laakiin muhiimadda ula jeedo inaan adiga ku saxana waa u baahanahay, Shiina laftirkiisana waa u baahanahay oo yidhaahday inaan isku dirin ayaa rabnaa suusa isku soo sharxin. Maxaa keena hadalkaas?
Maya, maya brother, Shiina ma dhihinin inuusan hebel isoo sharxin. Shiina wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan kala qaybino buu yidhi oo isku dirno.
Heestaana waa siyaasad, wax ka jira ma lahan. Heestan waa siyaasad.
Hadalkiisaas waa, waana mahadsantaha walaalkay.
Aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo inaad geesinimo aad tiri. Cabdixafiid laftigiisa baa u baahan in la saxo, maxaa yeele anigu malaa'ig ma ihi, in la isaxo waa u baahanahay, khaladkay waa badan yahay, laakiin arrinta ku saabsan waraysiga Farmaajo waa ku khaldan tahay, saaxib. Waa hagaag, markaan kulannana si kale inaad odhan doontaa laga yaaba haddii Ilaah yidhaahdo, waagay noqotoba gambar baan ugu fadhinaa. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mudan Aadan, kusoo dhowna, magaca?
Cabdixafiidow, magacaygu waa Cabdiqaadir Salaad Cilmi, jooga Nairobi.
Cabdiqaadir, kor yaro hadal, walaal.
Cabdiqaadir Salaad Cilmi oo jooga Nairobi, walaal.
Waa gartay Cabdiqaadir, horey u guda gal.
Nin horta rayte barnaamijka heestan buuqa faraha badan dhalisay, kolley heesaha weligeed waa lagu dhaliili jiray madaxdii ka horreysay, Farmaajona ka bilaabamayso. Laakiin waxa aad Soomaalida la yaabka ula ahaa waxa ah in dowladdii iyo dadkii dowladda aada ugu dhowaa isxijis dowladeed la muujinayo oo dowladda dadka in laga xigo la muujinayo, oo macnaha dad gaara intay is abaabulaan leeyihiin dowladda annagaa dadka ka xigno, annagaa dadka ka difaacanayno. Dowladdani waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad mucaarad iyo muxaafid intaba ka dhexayso. Ninka Soomaaliyeed ee muxaafidka waa fikirkiisu muxaafid ku yahay, ninka Soomaaliyeed ee mucaaradkaana waa mucaaradnimo iyo dhaliil uu hayo mucaarad ku yahay iyo tabasho uu qabo.
Kulligoodna ixtiraam bay mudan yihin baa leedahay.
Kulligoodna ixtiraamay mudan yihiin, laakiin isxijiska iyo in dowladda qofka la iska xijiyo la yidhaahdo anaa hebel taageero iyo anaa hebel saan ku ah.
Aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Line kaloo ku xiga aan u gudbina haddii la yidhahdo. Halo, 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 halo. Hagaaga, linekaas wuu soo socdaa. Fiberka dabcan idiin furan, maxaa la yidhahdaa, teleefanada khadka caadigana idiin furan studio. Hallo.
Halo.
Walaal, soo dhowow, magaca?
Magacayga Nadiifaa la dhahaa.
Waa ka Nadiif, kor yar hadal walaal, adoo mahadsan.
Nadiifaa la dhahaa walaal, mii maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa hadda, wado, horey guda gal.
Walaal, horta Shiina waa soo dhaweynaa. Dowladdana markina waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba way leedahay. Marka maxay tahay, sheeg in lasoo wada dhaweeyo oo dee aan dadkii la fuquuqin oo la dhihin qofkaaneeta dowladda hadduusan taageersanayn, yacni waa inaa markino dislike iyo waxaas lagu sameeya, ma fahamti? Marka taas camal ma fiicno. Hadda ka horna heese waa la qaadi jiray, waana madaxdii hore waa loo qaadi jiray, ma fahamti? Marka saasaan dhihi lahaa.
Waa gartay Nadiif, waa mahadsan tahay. Kuwo kaloo badanna waa soo socdaan baan filayaa. Fanaaniin fara badan oo Soomaalid baa jira, waa soo dhaweynaynaa kulligiin, ra'yigiin inaad cabirtaan, si xoran oo cabirtaan, nala baahiya. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan, soo dhowow, magaca walaal?
Magacayga waa Luul, waxaan kasoo wacayaa London.
Soo dhowow Luul, maxaa jeceshan tirada walaal?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan dhaho horta mid inaan dhaho Shiine fikradiisu waa ku raacsanahay. Aniga Farmaajo wax isuma lihin, Kheyro waxba isuma lihin, laakiin waxaan jeclahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaana dadku difaacayaan dowladda Soomaaliya.
Waa garta.
Marka fikraddii dadkii Soomaaliyeed in la dhaho aqli ma lihdiin oo la caayo oo la yidhaha dowladdaa lacag bixisay, waa wax laga fiican yahay. Waayo shacabka Soomaaliyeed waxay u jeedaan cidda wax taraysa, cidda u fiican, wayna kala dooran karaan cidday rabaan. Marka Shiine heestiisa haddii lagu dhaliilay, ma aha inuu yidhaahdo dowladdaa lacag bixisay iyo waxbaa la gatay iyo waxay ka turjumaysaa Shiina waxaa aragtay aragtida dadka Soomaaliyeed.
Hagaag Luul, aad baan kugu mahad celinaya, warkaagu waa cad yahay, mahadsanid walaal, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Line kaloo ku xiga, halow, halow, halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, soo dhowo, waa kuma ninkaasu?
Waa Mahad Ashkir, jooga Kaala, waddanka Uganda.
Mahad, soo dhowow, korna yara hadal, dibnaha u dhowee telefonka fadlan.
Waa dhowahay, waa dhowahay Cabdixafiidow, adiga iyo asxaabta Universalba waa salaamayaa, aad salaamayaa.
Waa gartay, horey u guda gal saaxib.
Ra'yigayga haddii aan u guda iyada Shiine, waxa kan la yidhaahdaa uma aqoonsanin oo waxa kan Karo heestu waxay ka mid tahay suugaanta Soomaalida, ma garad? Suugaanta Soomaalida tahay hees waxaa la yidhaha wax xigmad leh, waa inay xigmadaysan tahay heestu. Waxa kana xigmad noqon kartaa dhaliil ama dhiirigelin bay noqon kartaa, laakiin erayada Shiina waxaan u arkaa wax, ma garanaysaa, cay laxan la saaray baan iyo muusig cay la saaray baan u arkaa.
Maxaad ku caddaynaysaa? Shiina waa weydiiye, waxaan ku yidhi aflagaadaa ku jirto dadku ka cabanayaan. Wuxuu yidhi wax aflagaadaa kuma jiraan, annagu tilmaam baan bixinaynaa, tilmaantana xaq baan u leeyahay, waa wax ii muuqda. Adigu maxaad kaga ra'yi duwan tahay oo heesta ku jiroo dhibsatay?
Waad maanta xafiido, waxa kan yidhaahdo heesta wax waa lagu dhaliili karaa, waxna waa lagu dhiirigelin karaa, waa la ogol yahay, waa muwaadin.
Maxaad adigu dhibsato heesta ku jiro caya?
Waxaan dhibsaday waxa kan la yidhaahdo, yani dee macnaba ma sameynaysa. Wixii waa inay xitaa hadday dhaliil tahay waa inay macno sameynayaan, laakiin ima muuqato wax macnaa ay sameynayaan. Waxaana la yidhahda taageerada Nabad iyo Nolol oo aad u fara badan baa buunbuuniyey, laakiin wax macnaa waxaan wax sameynaya maahan, waa cayxan.
Hagaag, ra'yigaaga xaq ra'yigaaga xaq baa u leedahay.
Waxa kan la yidhaahdo
Mahad oo Kambaalo jooga waa kuu mahad celinaya, xaq baad u leedahay kaaga. Shiina xaq buu leeyahay, dadka soo wacayna xaq bay leeyihin, kuwa soo socdana xaq bay leeyihiin. In maaragtay si wanaagana wax lagu wada hadlana waa wacan tahay. Layn kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalam walaal, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay, waa Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xasan Iftiin. Waxaan barnaamijka aan daawaday oon dhegeysanaya fiskiga hadaa ka dhiibto. Horta Shiine wuxuu sameeyey suugaan buu sheegay inuu dowladda ku dhaliilayay, fikirkiisana xor buu u yahay. Ma xuma, laakiin aflagaado horta wuu sameeyey. Xukuumadda maanta jirta waxaa la yidhahdaa Nabad iyo Nolol. Isagoo Nabad iyo Nolol magacaas adeegsanayo buu wuxuu raba ka sheegi karay dhaliishiisii, wuxuu qabo iyo shacabku tilmaami karay. Tusaale ahaan oo kale, hadda maanta Universal TV iyo barnaamijka haddaad helaysid magac kale oo aanan ahayn aan maanta u isticmaali karo anoo aflagaadi ka tahay. Markaan taas ka gudbo, waxaa la yidhi waxaa la adeegsanayay in shacabka Soomaaliyeed baa naga nahay. Baraha bulshada waxaan ku aragno ama naga ra'yi duwan, like iyo dislike waan siin karnaa, fikradeena waan ka dhiiban karnaa. Hadalkana in xumaan loo is adeegsadana maahan. Aniga maanta waddanka kuma nooli, balse waxaan oga qeyrada waxa weeye wax ku nool walaalahay, wax ku nool waalidkayga, wax ku nool qaraabadeeda, ehelkayga dhammaan baa ku nool. Haddii maanta kaca oo la digaala oo dhibaatay lo dalkayga, asagaa burbursan, asagaa cagaha ku taagan, asagaan awood lahayn, meeshii la garab istaagi lahaa asagaa cadow badan iyo mucaarado badan hubaysan joogaan. Meeshii dalkayga la garab istaagi lahaa oo qaab dowladnimo ah oo daljacayl ah ay ahaan lahayd oo bulshada Soomaaliyeed magaca uu watana waxa weeye magaca Waayaha Cusub, waayihii dhalinyaradii wuu ka turjumayaa, anagu naga turjumayaa. Ma ahan in fikrado qaldan iyo nimanka siyaasiyiinta oo xisbiyada ah waxay rabaan ayaga ha siyaastaano, ha isku eedeeyaano, balse markay dhalinyarada dadka shacabkaan nahay waa inaan dowlad taageernaa, cidda rabta madaxa ka noqoto.
Marka waxaa leedahay dowladnimada hala taageero.
Dowladnimada hala taageeraa lay oo keliya, haddii wax la dhaliilayana xumaanta hala sheego.
Cabdullaahi, aadaa umahadsan tahay. Ra'yigaaga waxaan u fahmay inaad leedahay dowladnimaana deeqda, dowladda hala taageero. Dowladnimada iyo shaksiyaadku waa wax kala duwan. Dowladnimadu waa waxaan anagu ku dhisanaho haykalka iyo kala dambeynta iyo kalaamada weeye, shaksiyaantuna waa ka duwan yihiin. Ra'yigaagu waa aad baan usoo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Layn kaloo ku xiga haddaan u gudubna, halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweynaya, waxaa tahay laynkii ugu dambeeyey caawa khadka telefonka ka qayb qaata. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan noqdo laynka u dambeeyey.
Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalo, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Aamine Siciid, waxaan kasoo hadlayaa London.
Soo dhawo, Aamina.
Waan dhowahay walaalo. Waxaan rabaa walaalo inaan ka idhaahdo wax ka idhaahdo heestii. Waan daawanayay barnaamijka, si fiican baan ula socday. Heesta meeleenta soo baxday waan arkayay. Marka waxaan ahay dadkii ka hor yimi heesta diiday.
Maxaad oga hor timid Shiine inkastuusan nala joogin uusan kuu jawaabi karinin? Maxaad ku aragtay heesta oga hor timid oo u jeclaan weyda oo la dhici weyda?
Heesta anigu waxaan ku diiday heesaha Soomaalidu waxa weeye xigmad iyo maaragtay waxaan uga tegayno jiilkeena dambe. Waxaan u arkayay inay ahayd hadal Soomaaliya muusig la saaray oo aanay wax maaragtay laga dhaxlo iyo maaragtay wax maaragtay dadka Soomaaliyeed u noqonaysa maaragtay dhaxalgal aanay ku jirinin, shas maaragtay dad iska bootaynaya oo hadal aan anigu aan hadlayo muusig la soo saarin baan u arkayay. Wax ay la shir yimaadaan inta waa kala hanweynaa waayaa cusub waxay la shir yimaadaan aniga ilama eka inay ahayd.
Waa hagaag Aamino, waa kuu mahad celinaya. Ra'yigaaga xaq baa u leedahay sida cid walbay xaq ugu leedahay. Waxaana kaaga mahad celinaya qofkii u dambeeyey oo khadkan telefonka caawa soo galay. Mahadsanid. Dadka kale oo khadka telefon ku jira oo u suurtageli weyday, Asxaabta faraha badan ee Facebooka ku jirta oo barnaamijka la socotay, ra'yigooda iyo fikradooda dhiibanayey iyo daawo inay daawanayeen sidoo kale, kulli waan kaga mahad celinaya. Inta kaleo guryaha ka daawanaysa iyo hodheelada iyo makhaayadahana waanu u mahad celinaynaa. Waa Universal TV, waa doon weyn, cid walbay qaadaa. Ra'yiga kaa dhex guuxaya nala soo xiriir, bulshadaan u soo bandhigaynaa. Bulshada ayaa xukumaysa ra'yigaagu inuu fiican yahay, inuu khaldan yahay. Mar kale waxaan jeclahay inoo mahad celiyey saaxiibkay, marna walaalkay Shiine Khiyaar. Aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaana siisay. Stuudiyaha TV-ga Universal waxaa barnaamijkan farsameynayay Injineer Cali Naaji, aan aad ugu mahad celinayo. Madaxa farsamada guud ee TV-ga Universal, Cabdalla Mudhir, ayaa nala jooga. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray saaxiibkay Cabdulaahi Xirsi oo ku sugan caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho, haddadaan idinla hadlayo. Saaxiib, waa ku salaama adiga dhammaan tiimka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.